Waxyaalaha ugu badan inaynu isku dilo, xaggee lagu arkay dal dhan oo min xadka ilaa xeebta, xadka Etoobiya ilaa haddana xadkana dhaafinba, ilaa xeebta rag oodanayaan oo intay iska qayraan ay fadhiistaan ku iibinayaan dollar, iyadoo laysdilayo Hargeysa iyo Burco gowda laysku hayo oo xabaddu wiifta hayso oo maalinba nin la dilayo? Waxbana qaadan maayo, on the spot tiirkaan qabadsiinaya, waan dilaya. Ee kor u yarqaad. Aad buu u dagaalamay, aad buu ula hadlay, aad buu arrintii waday. Waxay noqotay markaa in, maxaan ku dhahda, aan idhahdo, war arrintaasi ma soconayse, baaridoodaa la sarrifmi doonaa, ay furfurmi doontaa, bahasha kor u qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dee waxyaalo badan baynu ka soo sheekeynay, laakiin wixii laga hadlayay oo dhan aniga meel yarun bay ugu soo ururtay. Yaa 1900, malaha waa intaan ka weynahay dhalinyarada, 1981-kii anigoo jeel ka soo baxay Siyaad Barre ayaa waxaanu saaxiibnay, Allah ha u naxariistee, nin weyn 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 oo qaali ahaa, waa Lixle. Hargeysa ayuu iska dhex mariyey. Maalmo badan baan mataqaanaa isbarbareedinay, wararkii kala qaadanay. Maalintii dambaanu qadcad meel iskugu nimid. Ninkaasi sida u arkayay markaa daacadnimadiisa iyo xamaasadda ku jirtay, waxa uu soo taagnaa, waxaa la lahaa dagaal baa inala gudboona, dagaalka maxaynu ku gallaa? Mujaahidka, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Isaaq meel ka sokaysa aynaan ku gelin. Anigu dee dhinacna wadaad baan ka ahaa, dhinacna isagaan la mid ahoo cadaabtii Siyaad Barre dee waxbaan ka soo arkay. Waxaan ku yidhi, waanood wanaagsan tahay, kor u yar qaad, in yar in yar kor u qaad baan ku idhi. Ya oo waxaad ka dhigtaa, maxaan ku dhahdaa, hey, dadkan inala jaarka ah wixii aynu qaban karno iyo qabaa'ilka kaleba. May buu yidhi, taasaynu ku wadaynaa. Waxay socoto socoto socotaba, deedna waxaan maamaa baan u dhigo, waxaan ku idhi, waa dhaqankeennu waxa weeye wiilkaa walaal ka yeelo, walaalkaana wiil ka yeelo. Hadeeg wiilka aabbihiiba ayaa lala hadlayaa, aabbow, wiilka aad dhasho walaal adiga aad walaalatiin ka yeelo, waa intaasuu hooyadii kaa raacay. Eegada walaalkaana, walaalka aad adigu tahay, kii dee markii hore miciinsaday, kaana wiil ka yeelo, waa intaasuu kugu ruqaansadaa isagu, wiilku difaaca ka yeelo. Qabyaaladdu intay soo socotay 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 ayay caa'iladii timid dhaqankeenna haddaynaan dee ka murmayn. Marka intay taasi jirto, waxaan ku yidhi, Lixlow, meel ma gaadhayno ee kor u yarqaad. Aad buu u dagaalamay, aad buu ula hadlay, aad buu arrintii waday. Waxay noqotay markaa in, maxaan ku dhahdaa, aan idhahdo, war arrintaasi ma soconayse, baaridoodaa la sarrifmi doonaa, ay furfurmi doontaa, bahasha kor u qaad. Anigoo dee mundalaqaa diiniga ah ka arag, dacuuhaa fa innahaa muntinna ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waar iskaga taga, laysa mina man dacaa ilaa casabiya, laysa mina man maata calaa casabiya. Axaadiistii rasuulkayna ag taalla. Markaasaynu maalin walba waxaan micno lahayn oo qabyaalad moogtay, tribal basis, mid walba ka ugu sarreeya ilaa keenna ugu hooseeya aynu ku muransannaho, aynu mataqaanaa ku galayn. Intaynu kaa ku jirana anugu malayn maayo waxa, maxaan ku dhahdaa, bottomkee arrimaheennan oo dhan kharibaya inay intaa tahay. Haddaynu u fiirsanno masalan institutionadii maanta, waxaynu jirnay 30 sannadood. Miisaaniyaddeenu sanadkii waxa weeye 380 milyan. 30 sanana waynu jiray. Dalka dee intaa lehee saa lehee billion, 1 billion, 1.5 billion US dollar ayaa xawaalada dibaddu ka timaada dalkeena Somaliland timaada. Dal faqiira ma nihin, laakiin dowladdiina garan mayso siday dadkii u qancin lahayd ee cashuurta uga dhaadhicin lahayd amba sekada ay uga dhaadhicin lahayd. Haddii cashuurta dad baaba u rumaysan cashuurtu inay xaaraan tahay, khaasatan wadaadadu, cashuurtu waa xaaraan, maxaan u bixinaya, maxaa keena cashuur? Ma garanayo in Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu dagaal gelayo, hadduu meel samaynayo, la iskugu yeedhi jiray asxaabta oo dhan. Ya Sayid Cumar markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi, inta qaswadda loogu yeedhay baan ayaan isli maanta adigu ninka ugu badan ee xoolihiisa bixiya noqo. Waxaan arkay buu yidhi markaan imid Abibakaroo waxaan markaa anuu tirigareey buu yidhi kala badh xoolahayga inaan maanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jihaadka u hor. Abibakar baan Abibakaroo wuxuu haystayba Nebiga u dhiibay, anigii baa khajilay buu yidhi. Eeg, taasi ma tax baa, ma saka, ma canshuur baa, maxay tahay? Waa inaad dalkaaga dee wax u hurtaa. Marka qaran cusub oo modern waynu ku jirnaa, cashuur bixin mayno.
Amba cashuur urursan mayno, amba awooddeedii yeelan mayno. Ya haa, waxa weeye aad iyo aad bay u aragtay. Waan ku jiraa weli, amnigii baan ku jiraa. Qabyaaladda lafteeda amniga darrada keenaysa. Ya soomaad gara, qabyaaladda lafteeda ayaa, maxaan ku dhahday, amniga keenaysa, amni darrada keenaysa. Miisaaniyaddeeda intaa leeg waxay tilmaamaysaa inaynaan meel gaadhayn, meel inaynaan ku soconin. Waxaa loo samaynayaana waxa weeye dee nin waliba wixiisu haysta. Maanta aan ka soo qaado, maxaan ku rahday, security-ga. Taa lafteedu waa security qabyaaladdu yahay. Ka soo qaado dhulka, waxyaalaha ugu badan in isku dilo. Xaggee lagu arkay dal dhan oo min xadka ilaa xeebta, xadka Itoobiya ilaa haddana xadkana dhaafinba, ilaa xeebta rag oodanayaan oo intay iska qayraan ay fadhiistaan ku iibinayaan dollar? Ya intaasoo block baan iibiyey, intaasay noqotay, intaasay noqotay block, intaasaan ku iibiyey, millions, maxaan ku dhahdaa, thousands of dollars. Yaa siiyey? Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Laa xima ilaa xima Allahi wa rasuulih." Cid meel iska oodan kartaa ma jirto oo yeelan kartaa ximaha rasuulka iyo Ilaahay mooyaane. Hadduu isagu u cado meesha laga dagaala, meesha wax lagu qabana, meesha nebigaa leh, macnaheedu dowladdaa leh. Adduunka kale waa Jabuuti, waa arrintana inoo jirtaa. Waxaa la iska ortaa kilometers baa la iska ortaa, maalinba intii la doono la iibiyaa. Taasi waxay keenaysaa in, maxaan ku dhahay, damac iyo dagaal iyo diriir iyo tuugo iyo in la isdhaco. Iyada lafteedu waxa weeye ta dhibaatada keenaysa. Marka amnigu runtii waxaa kaloo ka mida waxaa keenaya amni darrada. Waxaan xusuusnahay dee rag fara badan baa joogo berigii Siyaad Barre noolaa. Cabdisalaam wuu joogay, Cabdisalaam Yaasiin wuu joogay berigaas. Intiina kale malaha dhalinyarada ahaydeen baad u badnaydeen. Iyadoo la isdilayo Hargeysa iyo Burco gowda laysku hayo oo xabaddu wiifta hayso oo maalinba nin la dilayo, 1969-kii Afeynaa yimid. Wuxuu yidhi: "Qabyaaladii horta waan aaso." Oo halkaa tiyaatarka agtiisa, tiyaatarka local governmentka agtiisa u ahaa, ayuu yidhi: "Baashi waa anigaa aasay halkaa." Dadkuna u sacabeeyeen oo lacankii lagu daayay. Wuxuu yidhi: "Dilkii, qofkii qof dila anigu waan dilayaa, magna qaadan maayo, waxbana qaadan maayo, on the spot tiirkaan qabadsiinaya, waan dilayaa." Maalintii baa ugu dambeysay reero dagaalama, kow dheh. Maalintii baa ugu dambeysay dad tooriya isla dhaca, laba dheh. Maalintii baa ugu dambeysay dad xabad isku dhufta. Marka waxa weeye naftii iminkana waxa weeye waxay dhacaysa reerbaa reer ka dilaya. Markay ka dilaan bay deedna mag yar siinayaan. Berita iyaguna waxay leeyihin: "Intii aadna siisan waa tane." Dee iyaguna nin kaley dilayaan oo intii ay u hayaan magtii hore ayay dhiibayaan. Waa non stop. Marka amnigaasna waxaa keenaya qabyaaladda ayaa keenaysa iyo, maxaan ku dhahay, maamulka xun. Intaasoo nin baa ku jira jeelasha oo dilkii ku cad yahay oo aan la fulinayn. Marka taasina waxa weeye waxyaalaha amni darrada keenaya. Waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa kaloo ka mid a dee waxa weeye dad badan oo baahan baa jira. Maanta askariga halkaa jooga macaashil macaashkeen haddaan maanta u noqdo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha dee aan isleeyahay way keenayaan. Waxaan imika halkan ku soo qoray, maxaan ku dhahdaa, cashuurta macaashal macaashka ee dalkeenna laga qaado iyo dalalkaynala jaarka ah inta ay tahay. Jabuuti boqolkii waa 25, halka innaga ka tahay 10% amba 12%. Jabuuti waa 25% macaashal macaashka la qaada. Weliba xagga beeraha marka la eego iyo waxyaalaha wax soo saar kale way ka jabantao, waa 20. Kenya ganacsiga iyo waxyaalahaasi waxa weeye 30% income taxka. Beeraha iyo wixii dee dalka horumartiisa ku saabsan waa 15% intay dowladdu ka qaadaa. Uganda waa 30%, 15 waxa weeye wixii sahlan ee beeraha iyo sanacaadka waxaas. South Sudan hadda waa dal inaga dambeeyo shalayta dowladnimada helay, waxay qaadaa 30%, 20-na waxa weeye beerihii iyo waxaa. Somaliland amba beera lahaw, amba wax soo saar lahaw, amba waxaa doonto lahaw, waa flat rate, waa 12%. Ya waa iga dhan yahay. Marka waxaan ka wadaa soon u galay halkaa waxa weeye dee dowlad miisaaniyaddeedu tahay 380 milyan sanadkii waxaa laga rabaa ayay keeni kartaa, oo weliba intaana waxaa bixiya maasiskaa bixiya lacagtaa, ma bixiyaan ganacsatada waaweyn canshuurtaa ma bixiyaan. Maasiskaa waxaan uga jeedaa halkaa canshuurta lagu qaado dekadaha iyo kastanada way ka badan tahay canshuurta inland revenue-ga lagu qaado.
Taasaa inta badan qaata. Marka taana waxay ku dhacaysaa qofka muwaadinka ah ee miskiinka ah ee shaqaalaha ah amba askariga, maxaan ku rahay, baashii jooga. $100 baa la siiyaa. 100-ka dollar waxaa laga qaadaa 6%, 6%. Halka laga qaado dee dowladaha iyo sharaa'iga waaweyn 10% aan la dhaafin karin. Weliba waxaan hubaa nin mas-uul ii sheegay, waan ka baxayaa, mas-uul weyn oo looga qaateena amba kii dee la rumaysan lahaaba, wuxuu ii sheegay 5% haddii la bixiyo ganacsatada waaweyn.